Weeye, waxaan la yaaba Dhulbahante. Dhulbahante waxay Soomaali ku sameeyeen baan la yaabana. Dhulbahante waxay Soomaali ku sameeyeen baan la yaabana. Mid u dhow oo la dhashay iyo mid ka fog oo Soomaalinimo la wadaaga waxa ay ku sameeyeen oo ka cuneen baan la yaabana. Waayo, ma berigii hore gumaysan jireen dadka? Reerku maxay dadka ku sameeyeen? Yaa waxaad arkaysaa bal dad habeen iyo maalin qof kasta oo hadla, hadduu sokeeye yahay iyo hadduu shisheeye yahay, qof odhanaya Dhulbahante waa laga gardaran yahay, war reerkaa waa laga gardaran yahay, ammaan ha la siiyo oo dhulkooda ha loo daayo. Heedhe, qof odhanaya ma arki mayse. Soomaali qof odhanaya, shiikh iyo shariif, ma jiro. Ka cidu xigaa odhan maayo. Dulmiga lagu hayo Dhulbahante iyo edabdarrada lagu hayo iyo dhibaatada loo geysanayo, heedhe, iyo dhulkoodaa lagu soo duulayo uma muuqato dadka, uma muuqato. Dhulbahantaa u muuqdo waca. Marka walaalayaalow, dadka reerku waxay ku sameeyeen baan la yaaba. Dadkani waa dad iska khalaaliifa, waa dad iska xaadhan. Dhulbahanta waa dad iska qalbi fiican, waa dad, maxaan ku idhahdaaye, aan caloolkusidii waxba toona lahayn, waa dad aan cuqdad lahayn. Haddaba waxaan la yaabanahay waxay dadka ku sameeyeen oo kii cidu xigay iyo kii shisheeyaha ahaaba ay gardarradaa u arki waayeen oo u odhan waayeen, war dadkan waa reerkan nala waalan ee soo qamaamaya habeen iyo maalin ee dhiigga noola soo ordayay, in dhiiggooda lagu farxasho usoo ordayay. Bal qof odhanaya, war dadkan waad ka gardaran tihiine, intuu islaamnimo u hadlo, dhulkiina jooga ha idin deeqe oo reerkan ammaan siiya, dhulkoodii bay joogaan oo idinma soo doonane, war dadka dhulkooda waa ammaangeliye. Hadda wallaahi qof odhanayaa ma jiro. Marka waxaan la yaabana oo isweydiiyaa mararka qaar, war Dhulbahanta dadka muxuu ku sameeyey? Dhulbahanta ma dadku gumaysan jiray? Ma dadku muxuu ku samayn jiray? Haddaa taariikhda hoo eegto, hore iyo dib eegtaba, Dhulbahante waxa weeye meel cid ku xumeeyey ma jirto. Dhulbahante meel cid ku xumeeyey male. Soomaali ummadda ugu Soomaalinimada jecel weeye Dhulbahante, waa ummadda ugu Soomaalinimada jecel. Waxa weeye calankii buluugga iyo xornimadii bay usoo dagaalameen, Soomaalinimay ku dhinteen, Soomaalinimay naftoodii ku waayeen, Ingiriis bay la dagaalameen, dalkii wax ka soo xoreeyeen. Waxa weeye meel walba waxa weeye waxay ka shaqaynayeen uun inay, maxaan ku dhahday, ugu dhimanayeen Soomaalinimo. Soomaalinimo, Soomaalinimaduna waa ta hadda lagula dirirayo oo waxa weeye loogu duulayo oo waxa weeye loo duqaynayay oo waxa weeye intaa. War Dhulbahante waxaan leeyahay, Dhulbahantow, haddaynu Dhulbahante nahay horta waxa weeye waa guulaysanaynaa. Cidu waxay naga qaadaysana male. Cadow kasta iyo cid kasta uurka inoo dabayso iyo mid isha inoo dabaya iyo mid ina neceb iyo mid aan ina arkarinba, Ilaahay baynu leenahay. Waxa weeye Ilaahay baynu leenahay. Maadaama kii inala dhashayna arki waaye gardarrada laynagu hayo iyo adiyadda iyo kibirka laynagu hayo, hadduuba arki waaye, kii inala dhashayna arki waaye, kii inooga shisheeyeyna arki waaye, dee waxa weeye Ilaahay baynu leenahay. Cid wax inaga qaadaysana male. Dhulkeenna Ilaahay inagu beeray, Ilaahay baa inagu beeray. Waxa weeye waa guulaysanaynaa. Waxa weeye ciddii wax dulmiyaysaana iyadaa gubanaysa, iyadaa gubanaysa, iyadaa ololaysa. Dhulkeennana waa helaynaa. Waxaa laynala doonaya, laynala damacsan yahayna inagu dhici maayaan, inagu dhici maayaan. Dhulbahantow, Ilaahay ha idin guuleeyo, Ilaahay ha idin guuleeyo. Ilaahay waxa weeye kor ha idinka dhigo. Ilaahay cadow kasta ha idinka qabto oo hoostiin ha dhigo. Cadow kasta Ilaahay hoostiin ha dhigo. Ilaahay guushayga saraysa ha idin siiyo. Goob kastaa istaagtaan iyo meel kastaad cagta dhigtaanba, waxa weeye dad nadiifa oo xaadhan oo qalbi fiican baa tiinay, saasaad ku guulaysanaysaan, oo dulmiga neceb oo aan cidna dulmiyin, cidna dhibaato u geysan, oo dhulkoodii ammaan kula, oo dhulkoodii ammaan kula, oo cidina aanay, maxaan ku idhahdaay, aanay lahayn. War dadkaa ammaan ha la siiyo, dadkaa dhulkooda adeera loo daayo la odhan maayo. Sheikh iyo shariif Soomaaliya waxay isku raacay ee Dhulbahanta inuu gardaran yahay. Dhulbahante xumaantiisay rabaan Dhulbahante. Haddaba Ilaahay baa rabaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana u hiilinaya. Dulmina ma doonayaan, dhulkoodii bay joogaan, waana guulaysanayaan. Nin kasta oo Dhulbahante balaayo la doonayana Ilaahay waxaan ka baryayaa, galabta weli afradii baa, waxaan ku dhahday, lama gaadhini. Ilaahay waxaan ka baryayaa cid kasta oo Dhulbahante balaayo la doonaysa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ku rido. Ilaahay waxaan ka baryayaa cid kasta oo shar Dhulbahante la doonaysa inuu Ilaahay sharka isaga ku foororiyo oo Ilaahay dhexdiisa ka siiyo, oo xaasid kasta, qof kasta oo Dhulbahante xaasid ku ah, Ilaahay waxaan uga baryayaa inaanu tallaabo isu raacin.
Oo labo aana isu raacin baan Ilaahay uga baryaynaa. Cid kasta oo cadow nagu ah, cid kasta oo xaasid nagu ah, Ilaahay baanu ka baryaynaa. Ilaahay wuu noo jeedaa oo waana arkaa. Isagaa garabna siinaya, isagaa Ilaahay noo ah ee, maxaan ku dhahay, nagu abuurtay. Dhulkii uu nagu abuuray ee nagu beeray baanu joognaa. Cidna balaaye la doonan mayno. Waa bil barakaysan, waa bil Rabadaan. Waxa weeye horena cid ugama gardaray, waa nalagu adyadooday oo nalagu gardarooday. Maantana gardarradii baa socota. Markaasaa cid walba gardarradaa aragtaa odhan mayso, "War gardarra halkaa ka socote, war dadka gardarradaa laga daayay." Annagii unbaasaa naloo eegaya. War cid kasta oo balaayo nala jecel, Ilaahay iyaga ha ku rido, Ilaahay iyaga ha ku rido. Qof kasta oo balaayo nala jecel oo Dhulbahante cadaawad u haya, Ilaahay waxaan u baryayaa galabta waa Rabadaane, aamiin ii dhaha. Ilaahow aamiintaa iyo aamiinta malaa'igta kulmi, Rabbiyow Raxmaano. Ilaahow kulmi, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow. Cid kasta oo balaayo nala doonaysa oo balaayo noo soo falkinaysa, Ilaahow iyaga dib ugu celi, Ilaahow iyaga dib ugu celi. Ilaahay baa noo hiilinaya annaga oo na garab taagan. Ilaahayow waadna aragtaa cid, Ilaahow waadna aragtaa dadkaa dulmiilayaasha ah ee balaayada doonaya, cid kasta ha ahaadeen. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, belada ay doonayaan dhexdooda ka sii, oo Ilaahow labahay sugu dar. Oo Dhulbahante cid kasta oo dhibaato la jecel oo dhaawac la jecel oo waxa weeye la jecel xumaan, Ilaahayow lugooye ku rid, Rabbiyow Raxmaanow. Ilaahayow lugooye ku rid. Dhulbahanta oo guulaysta, guulaysta, garabkiina Allaha galo. Cid wax idinka qaadaysa male. Ilaahay subxaana wa tacala idin garab taagan. Awood baad leedihiin, waxa kasta waad haysataan, dhulkiinni baad joogtaan, geesiyaal baad tihiin. Ilaahay geesiyaal buu idinka dhigay. Inta laydinku cunayaa waa intaa. Ilaahay ummadda isheeda ha idinka qabto, Ilaahay ummadda isheeda ha idinka qabto. Ilaahay dowladdiinna kor ha idinku qaado, xooggiinna iyo awooddiinna Ilaahay kor ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kor ha ka dhigo. Ilaahay idankiisa Ilaahay baan idiin baryayaa galabtee. Tolkayow, guulaysta, guulaysta, guul iyo gobonni baan idiin rajaynayaa. Daciifnimo Ilaahay idinma tuso, Ilaahay idinma tuso. Shar iyo shaydaan ba Allah idinka xijaabo, Ilaahay ha idinka xijaabo. Cid kasta oo shar wadda oo shar idinku wadda, mid uur idiin dabaya iyo mid il idiin dabayaba, Ilaahay sharkiisaa ku celiyo. Rabbi macbuudka sharkiisaa ku celiyo. War aamiinta galabta ii booba. Ilaahow aamiinta iyo aamiinta malaa'igta kulmi, Rabbi ow Raxmaano. Xaq baan ku ducaynayaa. Ilaahayow, Rabbi ow Raxmaano, iga aqbal, Ilaahow iga aqbal, oo cadow walba jebi, oo cadow walba jebi cagta hoosteeda. Cadowgiina Dhulbahante, cadowgiina cagta hoosteeda. Awood iyo quwad baa Ilaahay awooddiina kor ha u qaadayo, quwaddiina. Wiilasheeda geesiyaasha ah, guulaystan leh, guulaysta, dhulkiinana difaacda. Wax alla wixii idin yimaadana cagta mariya, cagta mariya, gowraca. Mid qura oo aad jiidaysaan ayaan idin arkin. Bireeya daalin kastoo idinsoo doonta oo rugihiina idinku yimaada, mindisaa ugu bireeya oo qoorta isagiyo madaxiisa gooni ka kala dhiga. Ilaahay baan idinku cadhoonay, waayo waa daalin gurigaaga aad uga taag weyday. Cid kastoo idinsoo doonata gowraca oo bireeya. Noloshiina Ilaahu wixii aan raalli ka ahayn inaad noolaataan oo inaad waxa weeyaan guulaysataan oo nolol idiin korodho. Cid kastoo neceb, Ilaahay gurigiisa ha ka siiyo, gurigiisa Allah ha ka siiyo, gurigiisa Allah ha siiyo, kiisu Allaha gubo, Allaha gubo. Cid kastoo idinla jecel inay gubato dhul cara Dhulbahanta uu liciifo ama gubto, isagana Allaha gubo, Allaha gubo, Allaha gubaan leeyahay. Tolkayow, Ilaahay baan khayr idiin weydiinaya, mar walbana saasaan idinku duceeya, insha Allah biidni Illahi kariim. Allah idin aqbalo, Allah idin aqbalo.